Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa ah airdropkan cusub aan inii soo bandhigayey. Airdropkan mataqaanaa dhalinyaro waa ka Jelly Guy. Marka airdropkan lacag wuxuu bixinayaa dhalinyaro Solana ah. Sidaan waxyaalahan ku aaminayn waxaa kamid ah in Twitterkooda verify leeyahay, Solana share out ay sameeyeen. Marka waa coin cusub oo Solana oo suuqa lagu soo darayo, marka ay bixinayaan sida la sheegayo. Marka dee 100% in run noqdo, adigu 70% baan aaminsanahay inuu run noqon karo. Horeyna coin horena waa iniigu soo dhigay oo ahaa ii sheegay aan dhahay kula baxa baalkii muxuu ahaa Trust Wallet. Kii Trust Wallet aan kula baxay kaa waa wuxuu noqday coin aan weli suuqa soo gelin, laakiin nin walba uu Trust Walletkiisa ku haysto maanta. Hadda haddayna tuso away Trust Wallet. Wakaa dhalinyaro BLB. Aniga welibana dhowr akoon baan kala baxay, akoonkan, akoonkan iyo kan labadaba waan la baxay. Sidoo kale waxaan kula baxay mataqaanaa, sidoo kale waxaan kula baxay Bitget Exchange, Web3 baan kula baxay. Marka insha Allah waa lasoo shaacin doonaa, marun baa lasoo shaacin doonaa, laakiin kan maanta isagana aan ka faa'iideysano, sababta ah waqtiga uu qabtay baa waqti yar ah. Lacag Solana haddaa 0.5 Solana aad ka hesho $100 ku noqon kartaa, waa haddii boqolkiiba saan aaminsana ay run noqoto. Dhalinyaro, airdropna dee ha ku wareerino wixii airdrop ah, hal folder u samayso, hal folder u samayso oo hal folder kusoo kula, sababtoo haddaan waayaan waxaan iiga mashquulay ah inaad kala fahanteen wixii airdrop yahay iyo markaad airdrop ku biirto ii sheegay saad ma garanaysaa aad u fulfulin lahayd taskiyada u qaadan lahayd. Marka insha Allah isagana waa ina tusi doonaa. Sidoo kale qofkii YouTube-ka naga arkay ee channelka nagula jirin, channelka dhalinyaro halkan baad kaga soo biiri kartaa. Markaa intan yana dhalinyarta daacadda un baan haysanaa oon airdropyada nagala faa'iida. Airdropyaashana dhalinyaro waa ogtihiin inay kala weji yeesheen. Marka insha Allah iyagana dhalinyaro waan mar un baad ka qaday doontaa. Hadda ii sheegay aynu galno. Dhalinyaro, haddaad hadda ii sheegay adig ku cusub tahay ama horey ugu jirtay mid ayna fahansanin oo kale, haddaan in yar dulmaro. Halkan waa miningii, miningiidaa baad u diray mining. Hadda hal saac kabacdi miningii wuxuu ii shaqeeyey baan claim d, haddana start baan u laba diray. Iyo marka markaad kusoo beerto waxaa sameyn meesha mishinkaad imaanay. Meesha mishinka markaad timaado dhalinyaro, halkan taskiyo badan baa yaala, taskiyada waa wada qaadan. Sidoo kale halkaas halkan markaan iyadana ii yimaado friendiska, dhalinyaro 30 qof haddaad keento waa hal Solana. Hal Solanan maanta suuqa qiimaha ay ka joogto, hal Solanan maanta dhalinyaro qiimaha ay suuqa ka joogto waa wada garanaysaan, waa 250 ilaa 230 inta u dhaxaysa. Marka hal Solana hadday mishinkan run noqdo insha Allah way noo kala kici halkan. Markaa dhalinyaro middaa targetka saartaan baa ah dailyda dhalinyaro, dailyda hadda dhalinyaro, dailyda hadda anigu maalintii lixaad baan marayaa. Daily maalin walba markaad soo gasho claim baad dhihi. Hadda tusaale ahaan waqtiga hadda kan anikii maanta waan qaatay, kan hadda ma qaadan karo, waqtigaan qaatay waqtigiisa kalaan qaadan. Marka muhiimadu an daily aan leeyahay targetka saar sababta lacag Solana oo bilaash weeyaan. Tusaale ahaan maalinta lixaad 0.06 Solana, 0.7 Solana. Muhiimaddu waa halkan dhalinyaro, 18 cishaa ka dhiman soo maaha? Haye, 18 cishaa ka dhiman, 18 maalintaaba la xidhaya waa 18 cisha maanta ka dhiman soo maaha? 17 maalinta 17aad ay ka gaadho waa 0.17 Solana, 0.6. Adugu waa hal Solana halkan dhan ka shaqayn kartaa, halkan hal Solanaad ka shaqayn kartaa. Marka sababta aan soo maqlayna ah in shirkaddan iin bixinayn, laakiin coin cusub oo Solana ah mataqaanaa isla suuqa la raba in la soo geliyo. Marka coinkii baa ma garanaysaa shirkadda Solana iskale baa share u sameeyeen. Marka waata dhalinyarta intaa ku adkaatay waa xagga walletka, xagga dhalinyaro walletka. Hadda anigu walletka baan ku xidhay, walletka hadda aan ku xidhay daraadiin baan waxaan u dhihi disconnected baan u dhihi. Marka ininka ina tus sababtoo ciladay dhalinyartu waa cilad baa jirtay keeneen. Markay ku dhuftaan halkaasoo kale Phantomka dhalinyaro waa application. Applicationka hadda ina tusan ah, applicationka hadda ina tusana away Phantom dhalinyaro wakaa Phantom Play Store-kaad kala soo degi ama isagaaba ku geynayo, haddaadan kugu jirin waa la soo degi, waana samaysan oo Gmail kaagad ku xidhan. Okay dhalinyaro, Phantom markaad samaysato micnaheedu halkaa marka halkan ma shaqeyso oo connective Phantom marka dhahdo sida Tonkeeperka connected ma noqonayso. Marka waxaad samaysaa copy link dhe.
Halkaa linkigaa ku dhufo, linkigaa baad copy garanaysaa. Markaad copy garayso linkiga, waxaad iman Phantomkaad iman. Dhalinyaro, Phantomkan haddaad fahmaysaan, Tonkeeper keliya lacagaha Tonka loogu talagalay, Phantomna lacagaha Solana loogu talagalay. Marka sababta ii sheegay inaan Phantomka aan ku xidhano keenaysa waa lacagta la bixinaya Solana ah. Wakaa dhalinyaro, Solana waa lacagta Solana insha Allah la bixin doonaa say sheegayaan. Marka markaad samaysato Phantomka saa kugu diyaarsanaado, waxaad sameyni xaggan baad iman. Xagga markaad timaado dhalinyaro, halkaas searchida linkiga aad soo koobiyeysatay. Linkiga aad soo koobiyeysatay, anu hore baan connected u dhahay, iga raali noqda. Linkigaan soo koobiyeysatay baad paste, linkigii baad gelin halkaa, kabacdi searchidaa u diray. Halkan baad kaga connect garayn kartaa. Saaxiib, markuu linkiga mataqaanaa saa aad searchida u dirto, verified baad ku dhufanaysaa. Sidan baa kuusoo bixi, kabacdi open baad sii dhihi, Telegramtii buu ku geynayaa. Isla Telegramtii unbaad dooranaysaa aad kasoo gelisay ee rabti inaad ku connect garayso. Ayo xagga walletkan imaanaynaa. Wakaa dhalinyaro, xagga walletka ii sheegay, wakaa waana loogu soo daray addresskii. Markii hore aan ku xidhay, laakiin daraadiinu baa un disconnected u dhahay. Disconnectedna markaad ku dhufato, halkan baad ka dhihi kartaa. Halkaa yartaa intaad furto, halkaa intaad furto baad disconnected ka dhigi kartaa. Marka hadda inagu ma dhihi mahayno, laakiin anugu saa baan ku diistay. Marka insha Allah inaad dhalinyaro fahanteen baan rajeynayaa.